Arrin kale ayaan u gudbayaa. Si fiican ii dhegaysta. Maalmahan waxaa magaalada caasimaddan Hargeysa ka taagan mooshin la leeyahay meeyarkii magaalada ayaa mooshin lagu qaadayaa. Arrintaasi waxaan leeyahay anigana imay soo gaadhin. Mooshin Cabdikariim Axmed Mooge laga keenay oo isoo gaadhay oo jiraana ma jiro. Waxaynu u baahannahay arrintaa in cagta loo dhigo. Waxaan taageersanahay magaalo mid ah, magaalo wada jirta oo Cabdikariim Axmed Mooge wax weyn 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 buu dalkan ka qabtay. Bilic hadday tahay, bilic hadday tahay, wax weyn buu ka qabtay. Waxbarashadii aasaasiga ahayd ordoo taga oo u fiirsada iskuulladii iyo dugsiyadii hoose oo dhan taga, quruxda iyo deegaanka ku habboon waxbarashadee uu ka sameeyey waad la tacajabaysaan. Waddooyinkaa dheer, qurxintaa dheer, waar maanta uma baahnin mooshin Cabdikariim Axmed Mooge laga keenee. Waxaynu u baahannahay in Cabdikariim Axmed Mooge golihiisa deegaankuna uu taageero oo uu la joogo oo uu ilaaliyo. Xoghayuhu waa kaa i maqlaya Siciidoon macallinkiisii ahaa inuu taageero. Reer Hargeysa oo dhammina inay taageereen baan doonayaa. Maanta ma doonayno tafaraariq, ma doonayno mooshin laga keeno Cabdikariim Axmed Mooge, ma soconayo, ha la joojiyo. Waxaynu u baahannahay wadajir baynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed waar midnibaynu doonaynaa, tafaraariq ma doonayno. Sidaa daraaddeed waan soo dhoweynayaa dhallinyaradii u kacday wadajirka iyo midaynta magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka oo dhan, waana mahadsantihiin.
Waayahay, haddana waxaan u yeedhayaa xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac. Guud ahaan afka dowladda hoosena sida warku igu soo gaadhay isaga ayaa ku hadlaya.
Odaygii maxaa uga ku dhacay? Codku u socdaa. Kana miyaan qaadaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.